Anaga waxaa noo dhammaanaya toddobaad kale oo cajiib ah haddaanan United-ka oo ah inaan three games consecutive win aan wadano.
Hambali. Hambali, hambali.
Anaga naga waran.
Manchester United ni horta aan mali leeyahay taageerayaasha waqti dheer anada asxaabtay iyo saaxiibadii Manchester United fans u badan yihiin. Muddo dheer yani wataa qaarkooda ciyaaraha Premier League ciyaar ma jirta, ha kulan weyn lama hayna, kor inay kala socdaan ay bilaabeen badankooda taageerayaasha, sababta jugtaa badatay. Marka guushooda aad u faraxsana inay soo laabtaan dee dadkii ciyaaraha horta hami u soo yeeshaan oo dee dhalada soo fadhiistaan oo ciyaaraha ay kula xifaaltamaan, wax ku ay ka hadlaan. Aad u faraxsana inay kusoo laabtaan ku waaye. Macalinka guushii Anfield wax badan ay ka bedeshay Manchester United, haddaa noqoto ciyaartooyda energygooda, kalsoonida isku qabaan. Xalay camal Brighton waxaa laga filaya dee raacasho badan ay kusoo sameynaysay. Anfield low block kusoo badiyey, Bruno kalsooni loo dheelay, goolo loo helay, controlka ciyaartu ahaa 3-0. Old Trafford la kac, goorma ugu dambeysay qaabkaas loo kaca? Kalsooni waxa kutusa taageerayaasha, goolo fiican la dheelay ciyaarta iyagoo control taageerayaasha kacay. Waxaa isleeyahay xoogaa bedeladu ku degdegay, xamigiisana waa yaraa isleeyahay, maadaama ciyaarta u fiicneed wax yar inuu dhaafo waayo. Asiga iyo macalinkan Chelsea isku mid, xoogaa kulan kasta inay bedelo sameeyaan rabaan, siiba CB difaac. Kulan kasta wuxuu rabaa difaac inuu keeno, difaac bixiyo. So xoogaa Cilmigaasna aad u khaldan yahay falsafada banooniga.
Maxaa horta cilmigaas?
Ani ahaan inta ka arkayn ciyaarahan daawanin macallimiinta dib u fiirisid xitaa badnarka difaaciya waa la ilaaliyaa inta badan. Mararka qaar waxaa isleedahay difaacyada maa la nasiye, macallimiinta ma jecla badnarka difaacyada, isfahan badanaa ka dhexeeya labada nin markaa gelays iyo markaa bixiis oo iska warqabkooda haddii inay isfahmaana la rabaa. Marka inta badan labaa lagu ilaashadaa saaxiibkaaga, maalin mid cusub haddaa bixisid waa ku qaldanaa. Show camal inuu bixiyey United goolka saddexaad camal aad dhaliseen, foul oo ah mugta waa laidin fasaxay, inkastoo idinkan rigoora laidinka diiday. Ha wax controversial oo dhacay ciyaarta waa laidinku soo laabo garay qayle ahayd, laakiin si guud waxaa laga fiirinaa momentumka ay haysateen ciyaarta, saa u kontrooleyseen, kalsoonida ciyaartooyda, ka go'naashada Bruno oo goolkii afaraad dee hadda waxaa aad indhaha usoo qabanayeen goolkii afaraad Mbeumo u dhaliyey. Bruno alaabta ugu booday kubadda markii difaac uu soo baasaya, marnaba caawintaas difaacaas ma qaadan karin. Bruno wuxuu fiiriyey Mbeumo fiiriyey difaaca daba taagan, waa loogu booday difaac. Kubadaha booditaanka difaaca ma fila inta badan inaa qabsanayso fila iyadoo dhaaftay loo arkay. Marka difaaca kubadda Mbeumo qabtay, waa dhaliyay, inkastoo ninkaas soo tuuray ay qaadana, laakiin saameyn weyn uu ku lahaa Bruno kubadaas, caawin fiican ahayd. Marka United hadda qaara waxay leeyihiin horyaalka u socda horyaalka.
Thank you.
Banaanka kurantiiniyo.
Waa absolute, waa ma socon karnaa anaga.
Hambali United, Manchester United naadi weyn weeye, taa ugu guulo badan taariikhda Ingiriiska, lagama maarmo, waa inay tartamaan. Runtii aniga Arsenal taageera, laakiin Manchester United inay tartanto